Aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Baabkee ka bilaabaynaa? Albaabu taasicu, baabkii sagaalaad, fi lxayaa'i min Allahi caza wajal, xishoodka Ilaahay laga xishoodo ayuu alimaamu Albayhaqi uu baabkan u dhigay. Waxaa la yidhaha xishoodku afar qaybood ayuu u qaybsamaa, ama afar meeloodba inaad ka xishootid ayaad mudan tahay. Alxayaa'u min Allah, midda koowaad waa inaad Ilaahay ka xishootid subxaanahu wa tacaala, ku arkayo, ku maqlayo, kula jiro, ka xishootid. Ta labaad waxa weeye alxayaa'u min almalaa'ika, malaa'igta inaad ka xishootid garbaha kaa saaran ee wax kaa qoraysa. Ka saddexaad waxa weeye alxayaa'u min annaas, dadka inaad ka xishootid aad ku dhex nooshahay inaad ka xishootid. Kan afaraadna waxa weeye alxayaa'u min annafsi, naftaada inaad ka xishootid, oo dee qofku waa in maaragtay naftiisa uu uga tudho ceebta iyo xumaha iyo magaca xun inuu ka ilaaliyo waa laga maarmaan. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal allah aleyh wasalam mara birajulin, nin buu soo maray, wa huwa walxaal huwa isaguna yacidu uu wacdinayo akhaahu walaalkii fi lxayaa'i, xishoodka. Uu le war xishoodkan dadka waa kaa reebay, xishoodkan faraha badan iska daa, war xishoodkan caynkan maaha uu leeyahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: dachu, ka tag, war iska daa, fa ina alxayaa'a, xishoodku, min aliimaani, iimaanku ka mid yahay. Micnaheedu waxa weeye dee qofkaad aragtay inuu xishoonayo waa qof iimaankiisu aad u fiican yahay. Qof kasta oo xishoodkiisu yar yahayna iimaankiisu dacfi baa ku jira. Wacan Cimraan bni Xusaynin Alkhusaaci radi allahu canhu can الnabiy sal alla alay wasalam annahu qaal: alxayaau, xishoodku, kulluhu khayrun, kulligii waa khayr. Waalxayaau, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr waxaan ahayn, khayr waxaan ahayn kama yimaado. Wax qofka lagu canaanto oo iska daa la yidhaahdo ama qofka ceeb ama dhib u soo jiidi karaa maba aha xishoodku. Wacan Cabdillahi bni Mascuudi radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuul lah sal alla alيh wasalam: istaxyuu min Allahi, alle ka xishooda, xaqa alxayaa'i, xishoodku alla mudan yahay ka xishooda. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu lanastaxyii, waanu ka xishoonnaa, min Allaahi alle, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, ummad Ilaahay ka xishoota oo iimaan leh baanu nahay. Qaala nebigu wuxu yidhi calayh isalaatu wasalaam: laysa daaka, kaa maaha, yacni kaa uma jeedo. Markaan leeyahay Allah laga xishooday si guud uma jeedo arrinka, walaakiin hase yeeshee man istaxyaa min Allaahi, qofka alle ka xishooda xaqa alxayaa'i, xishoodka uu mudan yahay, falyaxfad, ha ilaaliyo, ha xafido, alra'sa, madaxa, iyo wamaa waxa wacaa uu koobay, wixii ku xeeran iyo madaxa qofku ha ilaaliyo. Madaxa maxaa ku xeeranoo uu koobay? Waa labadii indhood, waa labadii dhegood, waa maxaanku idhaahdaa afkii. Marka indhihiisa ha ilaaliyo qofku hadduu alla ka xishoonaya, waxun yuu daawan. Dhegihiisa ha ilaaliyo, waxun yaanu ku dhegaysan. Afkiisa waxun yaanu kaga hadlin. Madaxa ha ilaaliyo oo wuxuu u isticmaalaya wax wanaagsan ha noqdo. Walyaxfad ilbatna, caloosha ha xifdiyo, ha ilaaliyo, yacni can akli alxaraam, can akli alxaraam, xaaraanta cunisteeda calooshiisa ha ka ilaaliyo. Iyo wamaa xawaa, wixii maxaanku idhaahdaa uu koobo batnigu ee hareerihiisa oo dhan ah ha ilaaliyo. Marka haddee caloosh marka la yidhaahdo, maxaa calooshii ku dhowdhow? Xagga sare marka la eego dhinacyada waxaa ka xiga labadii gacmood, waxaa ka sarreeya wadnihii iyo qalbigii baa ka sarreeya. Hoos marka loo dego farjigii baa ka hooseeya iyo xubinkii taranka. Labadii lugood ayaa ku sii xiga. Marka waa qofkiioo dee dhammaystiranba. Madaxiina waa la soo sheegay, intii kalena dee calooshay hareeraha iyo xagga hoose ka xigtaa. Marka xubin waliba oo jirkaaga ah xumaan ka ilaali iyo macaasi iyo Ilaahay inaad subxaana wa tacaala aad kaga hor timaado. Waliyadkur, ha xusuusto, almowta, geerida, iyo walbilaa, baaba ah.
Uu qofku dee bacda almowt baaba'ayo, jidhkiisu ciidda iyo aboorka iyo dhulka uu cunayo oo maaragtay wax kala googo'ayo dhammaaday uu noqonayo. Waman araada alaakhirata, qofka aakhira doonaya, taraka wuu ka tagaa zinata adunyaa, adduunyada inuu ku tiigaalo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo maaragtay inuu wakhtigiisaba ku bixiyo ku tiigaalo wuu isaga tagaa. Faman facala daalika, qofka caynkaa sameeya oo xishoodkaas xubnahoo dhan koobay rabbigii ka xishooda, faqad istaxyaa min Allaahi, alle wuu ka xishooday, xaqa alxayaa, xishoodkii Ilaahay u mudnaa buu ka xishooday. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka alimaam Ibnu Maajah uu soo saaray, mualifku halka ma keenin, ayaa waxaa jira uu rasuulku leeyay: ina likulli diinin khuluqan, diin waliba waxay leedahay dhaqan iyo akhlaaq biyo kama dhibcaan ah. Wa khuluqu lislaami alxayaa'u, xishoodka, dhaqanka xishoodka la yidhaaho islaamka, yacni waxa weeye islaamku khuluqdiisa iyo dhaqankiisa biyo kama dhibcaanka ay xishoodka weeyaan. Alimaam Ibnul Qayyim raximah llah kitaabkiisan Madaarij Saalikiin, xishoodka 10 qaybood buu u qaybiyey, waad ku arki doontaa insha Allah, laakiin afartaa madax baa ugu waaweyn. Albaab alcaashiru, baabka 10aad, fi lkhawfi waalrajaa, waa cabsi qofku Ilaahay ka cabsado uuna Ilaahay rajeeyo. Marka aad caafimaad qabtid ee aad shaqaysanayso ee aad ladan tahay ee xanuunu ku haya aanay jirin, waxaa fiican qofku inuu ku noolaado khawfka iyo cabsida, oo xagna Ilaahay aad ka cabsatay, armuu ku cadaabaa Ilahay, armuu kuu caraysan yahay, khaatumadu armay kaa xumaataa, camalka almaa lagaa aqbali waayaa, armaa dembi aa gashay oo kaa qarsoon oo aadan ka toobadkeenin oo laguu qabsadaa uu dhici karaa. Baqdintaas waa inay kugu jirtaa. Xagga kale waa inaad Ilaahay aad rajaynayso oo jeceshahayoo soonkii iyo salaadii iyo qiyaamuleylkii iyo sunankii iyo qiraa'atulqur'aankii iyo hidaayaadkii oo dhan aad samaynayso weeyaan. Marka qofku inuu labadaa ku noolaado, marka xanuun iyo xaalad adag ay timaadana inuu qofku qaybta rajaha inuu xoojiyo iyo Alle agtii wuxuu ka filanayo uu rajiyo. Ibnu Qayim wuxuuba ku shabahaa sida shimbir oo kale. Qofku markuu xagga Alla u socda buu yidhi oo camal saalixa iyo cibaado uu ku dhex jiro, shimbir buu la mid yahay oo kale, oo xagga shimbirka madaxiisu waa maxabadii iyo jacaylkii oo kale camalkiisa, labada garabna waa khoof iyo rajaa. Hadduu qofku waayo jacaylka Ilaahay iyo inuu maarata rabbigii jeclaado oo rabbigii ku dhowaado oo cibaadadii jecel yahay hadduu waayo, dee wuxuu yidhi xaaladiisu halis bay ku jirtaa, nololi ma jirto, qalbigaa dhimanaya. Labadii garaba shimbirku ku duulayana waxa weeyaan haddii Alla kuu ron yahay waa wuxuu ku socdayba. Marka haddii qofkii rajihii uu qofku ka finish noqdo, dee shimbirkii markaa dee ciddii ugaarsanaysa o dhan baa helaysa. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: samictu rasuul lahi sal alay waslam yaquul, rasuulka ole baan maqlay: ina Allaha khalaqa alraxma, ina Allaha alle tacaala sarreeye, khalaqa araxmata, naxariistii buu abuuray, yowma khalaqahaa, maalinkuu abuurayey, mi'ata raxmatin, 100 naxariisood iyadoo ah. Fa amsaka, alle wuu daystay oo wuu haystay, wuxuu ku daystay oo ku haystay cindahu agtiisa 99 raxmatan, 99 naxariisood. Wa arsala, alle waa soo diray oo waa soo daayey, fii khalqigii, khalqigiisa dhexdiisa wuxuu alle subxaanahu wa tacaala dhigay oo keenay, kullihim dhammaantood, raxmatan waaxida, hal naxariisoo keliya. Falow yaclamu alkaafiru, gaalku hadduu ogaan lahaa, kula aladii, kii kulligii, cinda Allaahi alle agtii ahaaday oo min raxmatihi, naxariistiisa ah, lam yay'asi min alraxma, naxariista kama quusteen. Walow yaclamu lmu'minu, muminku hadduu ogaan lahaa, bikulli ladii, kii dhammaantii, cinda Allaahi alle agtii ah ku sugan oo min alcadaabi, cadaab ah, waxa alle agti yaallo cadaabihi, lam ya'man min annaari, naar kama aamin noqdeenoo isma dhigteene waa dadaali lahaa. Marka 100 raxmadood baa Alla abuuray, halkaa naxariisood buu soo dejiyey, xayawaanka iyo dadkuba isugu naxariisanayaan. Aakhire marka la tago midhkiina wuu la soo noqonayaa Alle oo 100kii buu ku buuxsanayaa. 100kaa naxariisood buu mu'miniintiisa ugu naxariisanayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka haddii Allaha axadka naxariista intaa leeg agtiisa taallo, kii gaalka ahaa iimaanka iyo camalka saalixa ah kama gaabiyeenoo kama maxaanku idhahdaa taakaleeleen, ee waxa weeyaan wuu la iman lahaa. Mu'minkuna isma dhigteen, waa dadaali lahaa hadduu ogyahay Alle agtiisa ciqaabka yaalla oo naxariista keliya iskuma halleeyeen. Micnuhu marka waa inuu qofku alkhawf rajaa ku noolaada, cabsi iyo rajo ku noolow, oo xaggan rajaha haddii aad qalibtidna Dee way kaa xumaanaysaa, caqiidadii camalku waa kaa xumaanayaanoo baqdin un haddaad ku jirto quusashaa imaanaysa, aad markaa quusatid oo naxariistiiba ka quusatid. Haddii aad xagga rajaha qallibtidna, dhigashaa kugu imaanayso, aad isdhigato oo "ina Allaha ghafuur raxiim" intaa iska tiraahdo, salaadii cibaadaba aad ka tagto, suuragal marka maaha. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal lla alay slam: aljannatu, jannadu, aqrabu, waa uga dhowdahay, ilaa axadikum, qofkiin xaggiisa, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda, wannaaru milu dalik, naartuna waa saasoo kale. Yacnii qofku camal wanaagsan ha sameeyo, waxaa dhici karta camalka wanaagsan ha yaraysanin, camal wanaagsan aad samaysay jannaba inaad ku gashaa dhici karta, ku dhimatid oo janno ku geshid. Xumaanta iyo macaasida ha yaryaraysan, wax yar baa laga yaabaa Ilahay inuu kugu caroodo, cadaabba aad ku gasho. Marka jannadu waa dhowdahay, naartuna waa dhowdahay, oo qofku hadduu tii Alleba u timaado, wixii uu ahaa unbuu ku xaroonaya. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuul lah sal ly slm qaala: inamaa yudkhalu ljannata, jannada waxaa la geliyaa uun, man yarjuuha, mid rajaynaya, wa inamaa yujannabu nnaara, naarta waxaa laga fogeeyaa oo laga, maxaan ku ihahdaa, badbaadiyaa, man yakhaafuhaa, qofka ka baqaya, wa inamaa yarxamu allaahu, Alle wuxuu u naxariistaa uun, man yarxamu, midka naxariista. Nebigu sal alla alay waslam salaada maqribiyo salaada subax labadaa markuu tukado kabacdigooda adkaartuu akhrin jiray waxaa ka mid a "Allahuma ajirnii min annaar" 7 jeer, "Allahuma ajirnii min annaar", Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu naar iga badbaadi, 7 jeer maqribka iyo subaxa dabadiisuu odhan jiray. Nebigu wuxuu kaloo sheegay calayh salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay naar ka magan galo, naartu way hadlaysaa, waxay odhanaysaa: "Ilaahay oo addoonkaagaa iga kaa magan galay, iga magangeliyo, iga badbaadi." Haddii Ilaahay uu janno weydiistana, jannadu way hadlaysaa, waxay odhanaysaa: "Ilah addoonkaagaa weydiistay inaad igeliso, ku weydiistay inaad igeliso, Ilaah addoonkaagaa ii keeno, isoo geli." Wacan Anasin radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala allah alay wasalam dakhala calaa rajulin, rasuulku ninbuu u soo galay, yacuuduhu, isagoo booqanaya. Fawajadahu, markuu ninkii nebigu u soo galay wuxuu helay, fi lmowti, ay fii siyaaqi lmowt, fii siyaaqi lmowt, isagoo geeridaba ku jira, xanuunkeedii iyo socodkeedii iyo dhimashadiiba ku dhex jira. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: "Kayfa tajiduka?" Sidee kugu helaya? War bal iska warran, xaalkaagu seeye. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Ajidunii, waad i helaysaa, xaalkaygu wuxuu marayaa, akhaafu, Allaan ka baqayaa, wa arjuu, waanaan rajaynaya. Wa fii riwaayatin: arju Allaha, Allaan rajaynayaa, wa akhaafu dunuubii, dembiyadaydana waan ka baqaya. Faqala nebi wuxu uhi sal lla alay slam: laa yajtamicaani, labadaa qodob ee aad sheegtay kuma kulmaan, fii qalbi mu'minin, qof mu'mina qalbigiisa, fii mili hada almawtini, meeshan oo kale hadda aad saarantahay, xaaladdan yaro adag, ilaa haddii uu jiro qof caynkaasihi, actaahu Allaahu, Alle waa siiya, alladii yarjuuhu, alladii yarjuu, shayga uu rajaynayo, wa ammanahu, waa ka nabadgeliyaa, min aladii yakhaafu, waxa uu ka cabsanaya uu ka nabadgeliya. Albaabu 11 fii qisari alamali, ididiilaha iyo qofku waxa badan ee uu ku taamaya adduunka inuu gaabiyo oo soo koobo oo yaraysto, waalmubaadarati bilcamal, inuu qofku u degdego, u dheereeyo camalfalashada, qabla buluuqi alajal, intaana ajashii iyo madashii iyo muddadii loo madaleeyey qofka aan la gaarin. Ididiilada iyo iskaga adduun hawlkama dhammaato. Soomaalidu waxay tiraahdaa: nin waliba waayihiisa laabtuu ku sitaa, nin waliba waayihiisa laabtuu ku sitaayo, ninba waxbaa calooshiisa ka guuxaya oo howlo adduun buu damacsan yahay. Marka hunguriga iyo howlaha adduunka aad yani dhicin inaad badiso, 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 oo markaa xaggii kaleba iyo camalkii iyo cibaadadiiba aad ku ilowdo, kaga habsaanto. Wacan Cabdilaahi, laakiin adduunyadu de nasiib baad ku leedahay, nasiibkaaga ka qaado. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada haddaad guursan lahayd, caruura dhali lahayd, xoola tabcan lahayd, wax baran lahayd, shaqaysan lahayd, nasiib baad ku leedahay, nasiibkaaga ka qaado, nasiibkaaga ka qaado, adigu waas dayicin, laakiin ha isugu geynin adduunyadii keligeed, afarta adin iyo ilkaha ha isugu geynin. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala: akhada rasuulu llahi, rasuulku wuxuu qabtay calayhi salaatu wasalaam, bimankibi, garabkayguu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kun ahaw, fi dunyaa, adduunka gudihiisa, kalghariibi, sida qof qariib oo kale, aw amase ka caabiri sabiilin, mid wadahaya oo kale oo jid gudbaya. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda: idaa asbaxta, markaad waa bariisato, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha sugin inaad galabaysato.
Oo geeri baa dee ku daba socota. Waidaa amsayta, haddaad galabaysatana, falaa tantadir isabaaxa, subax iyo aroor ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado oo camal wanaagsan samayso, limaradika, xanuunkaaga u qaado. Oo hadda markaad caafimaad qabto, salaada taagnideeda, sunne iyo faral, qur-aanka akhrintiisa, masaajidka ku ictikaafkiisa, ducada iyo wardiga, guuraha iyo carowga masaajidka, waxa weeye qiyaamu leylka, duxadu kuma dhibayso, waa iska macaansanaysaa, culays kuguma hayso, cibaado macaan oo raaxale baad ku jirtaa. Laakiin bal dadka xanuunsanaya, xanuunka u yimid warayso, oo salaaddii aan taagnaan karayn, oo lugihii aan ka taagnaan karayn, oo dhabarkii aan ka taagnaan karayn, oo rukuucdii dhibayso, oo sujuuddii dhibayso, oo haddii uu fadhiisto kiciddu ay dhibayso. Cibaadadii dhadhankeedii macaanaaba xanuun baa ka kaxeeyey iyo khushuucii qofku uu heli lahaa, waa xanuunsan yahay. Marka xanuun waa imanayaa oo geeri waa imanaysaa oo xaaladdu waa adkaanaysaa, laakiin intaad caafimaad qabto wax kasbo oo ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Wa min xayaatika, noloshaada ka qaado, limowtika, geeridaada u qaado. Xanuunku waaba sahlan yahay, waad nooshahay, laakiin waaba lagu waayayaaba oo geeri baaba ku qaadanaysa, kula tegaysa. Intaan laguba waayin, hebel mee marka la yidhaahdo, la iskaa weydiiyo, hebel dhimay goorma, waa horaa la xabaalay, oon lagu waayinba ka faa'iidaysa noloshaada. Nebigu waatuu lahaa calayh isalaatu wasalaam, dadkaa qubuuraha iyo xabaalaha ku jira laba rakacadoodoo maanta ay tukadaan oo fursad iyo nasiib loo siiyo ayay adduunkao dhan ka jeclaan lahaayeen. Wacan Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaal qaal rasul lah sal alla alay wasalam: yahramu, waa gaboobaa, ibnu aadama, ina Aadan waa gaboobaa hadduu habeenna sii noolaado. Wayabqaa, waxaa hadha, minhu, xaggiisa, inataani, laba shay baa hadho oo aan gaboobin, oo xagga da'da iyo gabowga iyo aan la soconin isaga marka loo fiiriyo niyaddiisa iyo hungurigiisa. Marka loo fiiriyo niyaddiisa iyo hungurigiisa, marka la fiiriyo jidhka iyo timaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo cimriga iyo waxba waa gaboobaya, laakiin laba waxaa jira dhallinyaro ah oo agtiisa marna aan gaboobaynin. Waa maxay? Alxirsu, xirsiga, oo xadiid kalaa sii caddaynayo, alxirsu cala almaal, xoolaha iyo maalka ku dadaalka, waa lexjeclada. Lexjecle iyo lixinjir baa la yidhi, soo maa? Lexjeclada wixii iyo xoola jacaylka, walamal iyo didiilada, yani alxirsu cala alcumr, yani amal uu isleeyahay, war adigu maba dhowide, waad maaragtay, waad sii gaboobi doontaay, muddo kale aad sii joogi doontaay. Labada agtiisu waa ku dhallinyaro. Wa haada, arrinkaasi, akhrajahu, wuxuu ka saaray makhraja dami, labadaa shay ee la sheegay meeshii eedda waa laga saaray, licaadatihi, waana sida caadadiisu tahay de insaanka. Wayanbaqii, marka waxaa habboon, an yakuuna, inuu qofku ahaado, kamaa umira bihi ibnu Cumara, sida Ibnu Cumar la faray oo kale, wa kamaa awsaa bihi, iyo siduu dardaarmay isagu Ibnu Cumar. Wabillaahi towfiiq. Albaabu athaani cashar, baabka 12aad, fi lijtihaadi, waa ku dadaalid lagu dadaalo oo qofku aad ugu halgamo, fii taacati illaahi caza wajal, ilahay taacadiisa iyo cibaadada badinteeda. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal alla alay waslam: ina Allaha alle caza wajal qaala wuxuu yidhi: man caadaa, qofka la colaytamaa, man caadaa lii waliyan, weli aan leeyahay anigu owliyadayda ka mida, qofka colaadiyo la colaytamaa, faqad baarazanii bilxarbi, dagaal buu dibadda iigu soo baxay. Waa qof dagaal iigu soo baxay aniga oo iigu soo badheedhay. Waxay yidhaahdaan culimmadu, qur'aanka iyo sunnuhu waxa ay sheegeen Ilaahay inuu laba qof si toosa ula dagaalamayo. Qolana qur-aankaa sheegay, qolana sunnadaha sheegtay. Sunnaha marka qoladuu sheegay waa halkan: qofka weliga Ilaahay waa dadka Alla ka cabsanaya, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofkii mu'min ah oo Ilaahay yaqaano, Alla ka cabsanaya oo mu'minka ah, qofka xasadnimo iyo cadaawad iyo colaad u qaada, la collaytama, diintiisaasuu ku nacaya, dadnimadiisaasuu ku nacaya, waxa Ilaahay siiyey buu ku nacayaa oo cuqdad iyo ciil iyo caro iyo cadaawad ugu qabaa. Markaasuu caayaya, markaasuu wax xun ka sheegaya, markaasuu haddii lasoo hadal qaado taladiisa tala xun kaga talinaya, in uu dhinto ama waxa uu waayo ama uu baaba uu jecel yahay. Wax u dhimana hadda ma jirto uu yeelay. Keliya maxaad u nooshahay oo Ilaahay kuugu nicmeeyey buu ku xasidaya, kula dagaalamaya. Qofka caynkaas ee mu'minka qofka ah, wax kaga maqan dhiig iyo dhaqan iyadoo aanay jirin sidaa u colaadiya, kaasi ha ogaado anaa la dagaalamaye, anaa la dagaalamaya buu. Marka Ilahay inuu la dagaalamayo kaasi caddeeyey. Qolada labaad ee Qur-aanku sheegay Ilaahay la dagaalamayana Waa kuwa ribada cuna. Faadanuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Kuwa riba cunayaasha ah, Ilaahay ogeysiis wuxuu ku siiyey inuu isagu la dagaalamayo. Ninka riba cunaa ee ku shaqaystaa, dagaalka Ilaahay baa huran subxaanahu wa tacaala. Waaya, wamaa taqaraba ilaya, iima soo dhowaado, cabdii, addoonkayga, bishayin, shay iguma soo dhowaado, axabba ilaya, aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay. Wax Ilaahay loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay wuxuu kugu farad yeelay, oo faralkii soon iyo salaad iyo zake iyo waxay tahayba. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, laga waayi maayo addoonku, yataqarabu ilaya, inuu ii soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnayaasha, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Markuu qofku badsado sunnayaasha, faralkii isaga oo haddii aan la idmaayo laba yimi, sunnayaashii uu badsado, Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisuu gaaraya qofku. Faidaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu aladii yasmacu bihi, maqalkiisa wax ku maqlayo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, aragga wax ku arkayo, wayadahu alatii yabtishu biha, gacantiisa wax ku qabanayo, wa rijlahu alatii yamshii biha, lugtiisa uu ku soconayo. Yacni markastuu ii soo dhowaado, aniguna waa u sii roonaanayaa wey micnuhu. Waa ii soo hadda maalan qof baa waxa weeye waxaad siisay $100 baad siisay, $300 buu ku siiyey. Shan baad siisay, 1000 buu ku siiyey. $1000 baad siisay, 2000 buu ku siiyey. Labadiinna keebaa roon oo adiga kuu roon? Marka ma adigaa isagaa u roon mise isagaa adiga kuu roon? Ya isagaa kuu roon, soo ma? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay marka aad u dhowaatid oo faralkii la timaadid oo sunnayaashii badsatid oo ku sii dhowaatid, dhowaanshahan aad isaga ku dhowaanayso, waxa uu isagu kuu roonaanaya ku siinayaa ka badan waxa aad samaynaysa adigu. Waxan aad samaynaysid intuu ku siinayaa ka badan adiga intaad ka helaysid baa ka badan Alle subxaana wa tacaala. Marka mar kastood ku dhowootid, intii wuu kaaga sii roonaanaya Alle subxaana wa tacaala. Waa caynka. Waayahay, umuurahaago dhan buu xallinaya, ceebtaadu asturaya, waa ku hanuuninaya, waa ku hagaajinaya, waa ku toosinaya, maalkuu kuu ilaalinaya, caafimaadkuu kuu dhowraya, cimriguu kuu ilaalinaya, awlaadduu kuu ilaalinaya, xaaskuu kuu ilaalinaya, caqliga iyo taladuu kuu ilaalinaya, xooluhuu kuu xafidaya, shayaadiinta jinkii insigu kaa dhowraya, muraadkaaguu ku siinaya. Qof micna leh oo nool, diin iyo duunyaba dhisan baad noqonaysaa Allah subxaana wa tacaala. Waayo axadkii arrinkaagaba gacanta ku hayay ayaad kolba ku dhowaanaysaa, marna mar kastana wuu kuu sii roonaanaya. Roonaanshuhu kuu roonaanayana cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Allah subxaana wa tacaala isagaa cadowgaagana garanaya, kaan kuwa hayna garanaya, isagaana ku badbaadinaya. Waaya, wuxuu yidhi: wain sa'alanii, hadduu i weydiisto wax isu'aasho, cabdii, addoonkayga, la uctiyannahu, walle waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu i magan galo, la uciidannahu, walle waan magan gelinaya. Wamaa taradadtu, kuma noqnoqdo, can shayin, shay xaggii uu isma su'aalo, ma samaysaa, ma iska daysaa, ana faaciluhu, anigu aan samaynayo, taradudii, isweydiinteediiyo ku noqnoqodkayga aan isweydiiyo, can nafsii, naftayda, can nafsi lmu'mini, qofka mu'minkaa naftiisa xaggiisa. Oo arrintaas maxay tahay? Yakrahu lmowta, geeriduu nacaya, wa akrahu masaa'atahu, ana dhibkiisa nacaya. Allah subxaana wa tacaala mu'minkiisii saa u cibaadaysanayay ee uu u roonaa, mu'minku wakhti buu leeyahay, ajal buu leeyahay. Ajashii iyo wakhtigii geeridu markay timaaddo, soo qofku ma xanuunsanayo? Ilaa asbaab buu u dhimanaya, asbaab buu u dhimanaya. Asbaabtu u dhimanaya haddii ay tahay shil gaari inuu ku dhinto, haddii ay tahay intuu xanuunsado xanuunkaas intuu yaro tabcaamo muddo, xanuunkaasi yaro jilciyo, kadib uu dhinto, sabab buu qofku u dhimanaya. Mu'minkiisii uu jeclaa ee Ilaahay u roonaa ee Alle ku dhowaa, saacaddii markay gaadho, sakaraadkii iyo xanuunkii iyo geeridii iyo wuu dhibaatoonayaa qofkii. Socaynkaa maaha? Dhibaatada uu dhibaatoonayo Alla waa dhibaysaa subxaanahu wa tacaala, waana laga maarmaan. Haddana waa lagama maarmaan inuu xanuunsado, geeriyoodo. Laakiin Alle muxuu u diyaariyey xanuunkaa yar ee sakaraadka iyo bukaanka ah dabadiisa? Muxuu u diyaariyey? Janno iyo naxariis iyo khayr buu ugu talagalay inuu siiyo. Marka Allah subxaana wa tacaala marka uu wuxuu leeyahay addoonkayga malaa'igta aan maxaanku idhaahdaa u diro inaa nafta ka soo qabta, wakhtigiis waa dhan yahay, malaggii loo diro, haddana xanuunkii uu xanuunsanayey qadartii u qornayd ayaa Alla u muuqanaysa subxaanahu wa tacaala, lamana dayn karo, dhibtiina waa muuqanaysaa. Waxay ku tusinaysaa qofka mu'minka arrintaasi dareenkiisa Rabbigii inuu kusii dhowaaday kutusaysa. Waaya, qowluhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, magaciisu maqalkiisu wax ku maqlayaan, waxaa macnaha waxa weeye xifdu jawaarixi, xubnihiisaan xafidaya, calayhi korkiisa, can muwaaqacati maa yukrah, ku dhicid uu ku dhaco xaggii baan ka ilaalin wax la nacbaysto. Waqad yakuunu macnaahu, wallahu aclam, inuu micnihiisu noqdaa la arkaa, wallahu aclam, kuntu asracu ilaa qadaa'i xawaa'ijih, waxaan ahaanayaa mid u degdeg badan xaajadiisa iyo muraadkiisa inaan u qumiyo oo u fuliyo, min samcihi, maqalkiisa, filistimaaci, dhegaysashada wax maqlayoo kale. Hadda markaad hadashid oo qofkii uu kula hadlo, durtaba waad maqlaysaa, soo maaha? Hadalkii uu ku yiri haddii dhegahaagu wacan yihiin. Sidaasoo kale addoonkaygu markiiba muraadkiisii baan siinayaa wey. Wa basarihi fi nadar, iyo araggiisa eegmada iyo daymada uu wax arkaya markiiba. Wa yadihi fi lams, gacantiisa qabashadii iyo taabashadii markii wax ku qabanayo. Wa rijlihi fi lmashi, iyo lugtiisii, maxaan ku dhaha, socodkii uu ku soconayo. Waani waa uga dhaqsi badana. Qowluhu yidhi maa taradadtu can shayin ana faaciluhu, yuriidu bihi, wuxuu u jeedaa, wallahu aclam, tardiidu malaa'ikatihi, noqnoqodka malaa'igtiisu ka caga gaadlaynayso, ilayhi xaggiisa. Ma ka qaadaan, ma iska daysaan nafti, ha iska camal fashee, ma ka qaadaan malagii naftii, haddana ma u daysaa addoonkaa? Miyaad hadda dhibi kartaa oo nafta ka qaadi kartaa? Malagii baa taakaleelaya haddana, waana khasab inuu ka qaado nafti. Aw amase biishraafihi fii cumrihi, ama dhowaanshaha ugu dhowaaday cumrigiisu ugu dhowaaday cala almahaaliki, geeri iyo dhimasho. Fayadcu llaha, alluu baryayaa, fayunajiyahu, alle waa ka badbaadin, xataa yabluqa alkitaabu ajalah, ilaa uu kitaabku muddadiisa iyo madashiisa loo magacaabay uu gaaro, wayumiitahu, uu dilo. Qowluhu yakrahu lmowt waakrahu masaa'atahu uu yidhi, yuriidu, wuxuu u jeedaa limaa yalqaa, wuxuu qofku la kulmayo oo min ciyaani lmowti, mowtka iyo dhibaatadiisa ah, wa sucuubatihi iyo adeegiisa, wa karbihi, kurbadiisa ah. Laysa, ma aha, annahu yakrahu lahu lmowt, inuu geeri la nacayo, waayo naf waliba isagaaba geeri ku xukumay. Lianna almowta, maxaa yeelay mowtka iyo geeridu, muuriduhu ilaa raxmatihi, waa ka u aroorinaya ee gaadhsiinaya alla naxariistiisa iyo wa makfiratihi, dembi dhaafkiisa. Nebigu waa garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, markuu sakaraadayey, ciduu Ilaahay ciduu ka jeclaa Nabi Maxamedna ma jirto. Markuu sakaraadayey muxuu lahaa? Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Waa Nabiyullaahi Maxamed. Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun badana buu nebigu lahaa salawaatu ullahi waslamu caleyh. Albaabu thalith cashar fii ikhlaasi alcamali lilaahi, camalka Ilaahay in loo daacadnimo sameeyo oo loo saafi yeelo aad samaynayso caza wajal, wa tarku riyaa'i, iyo istustuska oo laga tago. Waa mushkilad weyn oo maanta dadka aad u haysata, weligeedna soo jirtay, camalkana xumaynaysa, iimaankana waxyeelaysa, Ilaahayna lagaga fogaanayo, barakaduna ay ku yaraanayso. Haddii qofku uu adduun ka shaqaynayo iyo masaalixda adduunka, ama uu qofku cibaado iyo camal saalixa uu samaynayo, cudurkaasi waa cudur halis ah. Ilaahay qofku ka samata bixiye mooyaane ummadda haysta. In dadka qofku inuu dadka istustuso, inuu ismaqashiiyo, inuu ammaan iyo milge iyo maamuus uu ka raadiyo, waa aafo weyn oo halis ah oo weli wakhtigan maanta la joogo waxaad mooddaa inay aad u xoog badan tahayoo social mediahan iyo wasaa'il iclaamkan lagu xidhiidho oo wax badan fudaydinaya, oo qofkuba uu maaragtay jecel yahay wax kasta oo waxaa ku kalifi kara. Waxay yidhahdeen culimmadu, daacadnimada diineed ama daacad inuu qofku ka noqdo danaha iyo khayrka iyo horumarka ummadda iyo maslaxaddeeda, ama ha noqdo qof mas-uulaho ummadda markaa xilkeeda haya, dhaqanka ama siyaasadda u haya ama diinta u haya, ama ha noqdo qof iskaba caadi ahoo mujtamaca ka mid ihi, waxyeelada weyn bay qofka u geysataayo. Waa inuu qofku daacad xagga camalka ka noqdaa saalixa ah iyo dar Ilaahay, xagga masaalixda adduunka iyo arrimahoodana saa ka noqdo. Waxay yidhahdeen marka ikhlaasku waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatu diin, diintan Islaamku xaqiiqadeeda iyo gunteeda iyo dhab ahaanteedu waa in qofka dhex jooga ee muslimka ah hadduu dan adduun iyo maslaxadeed ka talinayo ama oday ka yahay ama diinta iyo xaggeeda uu camal falanayo, waa inuu daacad iyo dar Ilaahay ka noqdaa. Waa xaqiiqadii diinta. Waxay kaloo yidhaahdaan alikhlaas sirun bayna alcabdi wa rabbih. Ikhlaaska iyo daacadnimadu waa sir qofka iyo rabbigii u dhaxaysa subxaanahu wa tacaala.
Oo qofkan markuu waxaan samaynayo, cibaadadan iyo camalka kan ama waxyaabahan maslaxadda adduunka uu ka talinayo oo ka shaqaynayo, inay daacad iyo dar Ilaahay ka tahiyo in kale la garan maayo. Waa hawl qalbiga ka soo fulaysa, xubnuhuna ay fulinayaan. Arrintaasi marka Ilaahay unbaa dee garanayo, waa sirtaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo yidhaahdaan alikhlaasu miftaaxu dacwati rusul. Rususha dacwadoodii Ilaahay u soo dhiibay waxay dadka qalbigooda ku fureen oo diinta ku geliyeen, oo Ilaahay baa dee waafajinta iska lehe, waa daacadnimadoodii ay daacad ka ahaayeen risaaladii iyo wixii loo soo dhiibay. Sidaa awgeed ba habeen iyo maalin bay kale yihiin, ama madow iyo iftiin intay isu jiraan bay isu jiraan ikhlaaska iyo ikhlaas la'aantu. وعن Cumar bn الخطaabi radi allahu canhu yaquul: samictu rasuul allahi sal اlه alay wasalam yaquul: ina alacmaala binniya, acmaashu niyadday ku xidhan yihiin. Wainamaa limri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu leeyahay, qofku waxaa u sugnaaday uu leeyahay uun wuxuu niyeysto. Waa riwaayaadka xadiidka riwaayad ka mid a. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofka hijradiisu tahay Alle iyo rasuulkiisa xaggiisa inuu u hijroodo, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu Alle iyo rasuulkiisay noqonaysaa. Qofku haddii uu khayr iyo cibaado iyo camal iyo dan adduun iyo masaalix iyo u jihaysan oo ka shaqaynayo, kolba waa wixii uu niyoodo uu ku jiro, hadday dar Ilaahay ka tahay haddii kaleba. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa, qofka hijradiisu tahay adduunyo inuu helo, aw imra'atin yatasawajuha, ama qof dumara uu guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayha, hijradiisu waa wuxuu u hijroodo. Hadduu qofku markuu cibaadaysanayo ama cilmi iyo khayr iyo diin uu sheegayo ama uu dadka danahooda ka talinayo, hadday ujeeddadu tahay inuu xoola ku helo ama magac ku helo ama ismuujin ay arrintu ka tahay, intaa yaree uu raadinaya silica an baa la siinaya. Dadkana qalbigooda Ilaahay baa gacanta ku haya, way nacayaan berrito dadku. Wax u sheegay garan maysid, warkaa inaga daabay ku oranayaan dadku istustusaaye, kaas daacad maaha dadka, bal yaa u sheegay dadka? Ilaahay baa quluubta gacanta ku haya, Ilaahay baa u kashfinaya subxaanahu wa tacaala. وعن أبي هريرة رضي الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع, qofka dadka ismaqashiiya, samaca Allahu bihi, Alle waa maqashiiya. Waman raa'aa, qofka dadka istustusaa, raa'a Allaahu bihi, Alle waa tusaa subxaanahu wa tacaala. Waxa uu qabanaya diin iyo dunyaba hadduu isleeyahay ismaqashii dadka, ha lagu arko, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, aad muuqatid, habeenna kooban waa lagu wadwadaya, kadibna waa lagu tuuraya, ummaddii Ilahay baa kaa taaraya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل, Alla wuxuu odhanayaa: أنا أغنى الشركاء عن الشرك, anigu hani baan ka ahay kuwa wax isku darsada, wax la wadaagooda iyo wax ku darsigooda hani baan ka ahay, uma baahni. Faman camila lii camalan, qofka camal ii sameeya, ashraka fiihi hayrii, aniga cidaan ahaynna wax iigu daro ila wadaajiya, fa ana minhu barii'un, anigu beri baan ka ahay. Wa huwa liladii ashrak, isaguna wuxuu leeyahay wixii uu, maxaanku idhahdaa, wadaajin iyo shirki sameeyey buu iska leeyahay. Waxaa nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam maalinta qiyaame dadka adduunka waxaa ku shaqaysta, Ilaahay markuu addoomihiisa abaalmarinaya hor yimaadaan, intii adduunka istustuska iyo ismaqashiiska iyo ammaan iyo magac iyo maamuus raadinta ahayd iyo xooladoonka, Ilaahay wuu la hadlay: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya, ordoo iga dareera aniga, kuwii aad adduunka ismaqashiin jirteenoo istusi jirteenoo diin ama dunyo, maxaan ku dhaha, adduunyo iyo waxaad ka raadinayseen iyo ammaan, ordo halkaa waa kuwa tubane, bal inay wax idin siiyaan u taga. Fanduruu hal tajiduuna cindahum min jazaa, bal ordoo soo eega wax abaala inaad agtooda ka helaysaan. Marka waa halis qofku inuu acmaashiisa iyo cibaadada uu samaynayo uu sidaa u noqdo. Albaabu araabic cashar fii maxabat illaahi tacaala wa maxabati rasuulih sal Allah aleh wasalam. Waa baab dhan oo diinta ka mid oo qofku Ilaahay inuu jeclaado, rasuulkiisana jeclaado subxaanahu sala allahu alayh waalih wasalam. Waalxubu fi illaah, jacaylka Ilaahay dartii wax loo jeclaado, iyo wa shuxi lmar'i, qofku inuu ku lex jeclaabo oo ku bakhaylo, ku dhabcaalo, ku lex jeclaabo bidiin illaahi, diinka Ilaahay, alladii kaasoo akramahu bihi, alle uu ku karaameeyey. Waxaa lagaa rabaa adiga qof muslimaata, haddii malaayiinta gaalada ah ee dunida jooga Ilaahay kaa duway, qof muslimoo laa ilaaha ila Allah leh Ilaahay uu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala, abaal horta bini aadan loo geli lahaayoo ka weyn oo Ilaahay kuu galay maba jirtaba. Intaa kadib diintaada ilaasho, aad ugu lex jeclow Diintaada musuq maasuqa iyo khiyaanada, istustuska iyo munaafiqnimada, ballandarida, khiyaanada, xumaanta, waxa diintaada ka ilaali. Diin nadiifa diintaadu ha noqoto. Iyadoo nadiifay diintani samada ka timi oo saafi ah bay Ilaahay ka timi oo rasuulku Jibriil u soo dhiibo, rasuulka loo keenay calayh salatu wasalaam. Diinta ilaaliyo, u lex jeclow oo diintaada aad u xafid, meel xun ka ilaaliyo, wax xun ka ilaali. Ilaahay dartiina wax u jeclow, Alla dartiina wax u necbow. Qofku waatuu Nebigu sal lla alay slam, waan arki doonaa. Wacan Anas radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laa yajidu qofku heli maayo, laa yajidu heli maayo, axadukum axadka idinka midihi xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Iimaanku sida sonkorta iyo nacnaca iyo malabka carabka kama dhadhamo, laakiin iimaanku meeshuu ka dhadhamaya waa qalbiga, oo qofku qalbigu ka dareemaya oo ka dhadhansanaya oo ka macaansanaya, oo naftiisiibaa ku degaysa caqiidadan saxda u wato, oo xubnihiisiibaa u firfircoonaanaya wixii uu caqiidaystay aaminay samayntooda oo cibaado iyo iimaana. Markaasuu jeclaysanaya Qur-aanka markuu akhrinayo, salaadda markuu tukanayo, markuu sooman yahay, markuu ducaysanayo, markuu wax sadaqaynayo, markuu wardinayo, waa macaansanaya, waa jecel yahay, oo waxa weeye aad bay ugu dhadhamaysaayo dhib iyo karaaha kuma hayso. Xataa yuxiba almaru, ilaa qofku uu jeclaado qofka kale walaalkiya, laa yuxibuhu ila lilah, Ilaahay waxaan ahayn dartii uma jeclaanayo. Maanta adduunka masaalix baa la isku jeclaadaa: maslaxad siyaasadeed, maslaxad qabiil, maslaxad ganacsi, maslaxad xisbi, waxun baa laysku jeclaaday oo laysku xidhiidhiyaa. Waxaasoo dhan wax ka weyn baa jiro oo Ilaahay dartii in laysu jeclaado. Ilaahay dartii waxaad jeclaanaysa u jeclow, Alle dartii waxaad nacayso u necbow, Alle dartii u xidhiidhi waxaad xidhiidhinayso, waxaad ka tegayso Alle ka dartii uga tag subxaanahu wa tacaala. Wa xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, an yuqdafa fi nnaari, naar in lagu tuuro, axaba ilayhi, inuu ka jecel yahay, min an yarjica fi lkufri, inuu gaalnimo u noqdo, bacda id anqadahu Allahu minhu, markuu Alle ka soo hanuuniyey kabacdi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo hanuuniyey, gaal buu ahaa, muslim baa laga dhigay, waa la hanuuniyey, waa la toosiyey. Gaalnimadii naar lagu gelayay inkaartahayd inuu dib ugu noqdo waa inaanay maskaxdiisa iyo hungurigiisa iyo qalbigiisa ku soo dhicin. Sida inta in la qabto dab saa loogu qaadka wada cuni jirteenoo jilibka laabi jirteen, fadhigooda iyo golahooda Ilaahay baa kaasaa soora, balwaddii waa iska daysay. Khamrigaad cabbi jirtay oo kuwaad khamriga la cabbi jirtay waad ka soo hanuunto, waad ka soo tagtay. Shaydaanku marnaba kaa tegi maayo inuu meeshii dib kuugu celiyo, kaama tegaya. War raggii raggu rag bay ahaayeene, balwadda unbaad kaga tagtay oo raggii ku noqoo ku odhanaya maalin jilibka. War ma hebelow, hal maalin dee nala fadhiiso, ragga saa loogama tagee, maalin dee maxaad noola fadhiisan weyda, kharashkaaga annagaa qabnee, waa caynka kan. Waxaasoo kaloo laguu soo jeediyo ama naftaaduba kugu sheekayso, waa inaad ka jeclaataa in dab lagugu rido, inaad ka jeclaataa waxaad Ilahay hortii uga tagtay subxaana wa tacaala. Waaya, waxataa yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, ilaa qofku uu noqdo Alla iyo rasuulkiisa mid ka jecel intii ka soo hadha. Waa inaad Ilahay rasuulkiisa cid walba ka jeclaataa. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axaba ilayhi, mid xaggiisa laga jecel yahay, min waladihi, waladkiisa, wa waalidihi, waalidkii, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Qofku iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu Allah subxaanahu wa tacaala cid waliba uu ka jeclaado. Cumar baa wuxuu: Rasuulka Ilaahay oo anigu cid waliba waan kaa jeclay naftayda mooyaane. Weli Cumar waxbaa kaa dhiman buu yidhi, naftaydana waan kaa jeclay. Alaana yaa Cumar, alaana kamula iimaanuka yaa Cumar, hadda iimaankaaga Cumar oo buuxsamay buu nebigu yiri sal alla alay slam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: سبعة, toddoba qaybood dadka ka mid ah, yudiluhum Allahu tacaala, Ilaahay wuu hadhin doonaa, hoos iyo hadhac macaan buu Alla siin doonaa, fii dillihi, hadhkiisa, yowma alqiyaama, yowma, maalin, laa dilla, aanu hadh jirin, ilaa dilluhu, hadhkiisa mooyaane, oo carshigaa loo jeedaa. Imaamun caadilun, waxaa ka mid ah nin imaamu caadila, mas-uul ummadda xukuma, ama dhaqanka mas-uul ha ka noqdo ama siyaasadda mas-uul ha ka noqdo, ummadda hogaaminayo, oo ama ha noqdo qof diinta mas-uul ka ahoo sheekh ahoo ummaddu ku xidhantaho, fatwadiisa iyo cilmigiisa la qaadanayo, caadil ah, ummadda hogaaminaya, boqor ummadda xukuma, madaxweyne, wuxuu raba ha noqdo, caadil ah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, maxaan ku idhaha, maalinta aakhiro hadhinaya cadaaladiisii uu samaynayay. Maanta bal adigu fiiri hoggaanka siyaasadaha, hogaamada dhaqanka, Ilaahay qofuu u naxariistay subxaanahu wa tacaala mooyaane, hogaamada, maxaan ku idhahdaa, qaar badan oo ka mida, haddii alla dadka diinta u nisba sheeganaya, mashaakil weyn baa jira. Allah subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo.
Washaabun nashaa fii cibaadat illaah, waxaa ka mid a qof dhallinyaro ah oo ku koray oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa caza wajal, is-ilaaliyey, kaasna wuxuu helayaa khayrkaas. Warajulun dakara Allaha tacaala, iyo nin Ilaahay xusuustay, gabadhuna waa la mide, fii khalaa'in, cidla isagoo joogo, cidina aanu agtiisa joogin buu Ilaahay weyninkiisa, cadamadiisa iyo cadaabkiisa iyo naxariistiisa iyo maqalkiisa iyo cilmigiisa iyo araggiisa iyo ogaalkiisa u xusuustay. Fafaadad caynaahu, indhihiisiba ilmo soo daadatay. Warajulun, iyo nin kaana uu ahaaday qalbuhu qalbigiisu mucallaqan bilmasaajid, masaajidka mid qalbigiisu ku xidhan yahay. Salaad hadduu ku tukado, calooshuu ku hayaa salaada kale masaajidka inuu ku tukado oo uu, maxaan ku raha, Qur'aan ku akhriyo, uu ku wardiyo. Calooshiisa kuma xidhna fagaarayaasha iyo fadhi kudiriyada iyo maqaaxiyaha iyo waxa weeyaan, calooshiisa waxaas wax ku weyn ma aha. Ilaahay gurigiisa calooshiisa ku weyn. Warajulaani, laba nin, taxaabaa fi llaahi, Ilaahay dartiisu jeclaaday caza wajal. Warajulun, iyo nin, dacathu ay u yeedhatay oo xumo ka dalbatay imra'atun, qof dumarahoo daatu mansibin, mansib iyo maamuus u saaxiiba, wa jamaalin iyo qurux, oo tidhi ilaa nafsihaa, nafteeda ugu yeedhayoo haasaawe iyo zino iyo qurun ugu yeedhay. Faqaala, yidhi: innii akhaafu Allaha tacaala, Ilahay baa anigu ka cabsanaya. De waa nin meel adag, meel adag afkiisa ka soo qabtay weeye ninkaasi. Warajulu nin yatasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqadoo, fa akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa aanay bidixdiisu ogaanin, maa sanacat yamiinuhu, midigtiisu waxay samaynayso. Yacni waa qof hebel, Soomaalida waxay yidhahdaan saasoo kale, Soomaalida way sheegtaa, waxay yidhahdeen hebel labadiisa gacmood isma yaqaanaan baa la yidhahdaa, isma yaqaanaan. Deeq badan, wax bixin badan, sadaqad badan weeye. Marka waxyaabaha lagu liibaanaya ka mid tahay cadaaladda iyo Alle subxaanahu wa tacaala, qofku inuu xusuusto Rabbigii subxaanahu wa tacaala, weyninkiisa, cadamadiisa, qalbigoo masaajidka lagu xidho, qofkaad jeclaanayso oo la dartii u jeclaato. Zinada iyo xumaha maanta aad bay u fara badantay, way iska badan tahay baashi zinada ahaydoo dadki waa ibtilaysan yahay oo waxyaabahan lagu bulshadu isticmaasho wax badanoo sinadii fudaydinayo, waxaa laga yaabaa inuu qofku si fududba ku heli karo. Marka inaa qofku dhowrsado, qofkii dhowrsada Ilaahay baa dhowra subxaanahu wa tacaala. Isma ilaalin karnay, Allahayna ilaaliyo, Allahayna dhowro, Allahayna xafido, diinteenna iyo dunyadeennaba Allaha hagaajiyo, camalkeenna iyo cibaadadeennaba Allaha hagaajiyo, muslimiinta afkeenna iyo adinkeenna iyo uurkeenna Allaha ka nabadgeliyo. Allahuma salli calaa Muxamed.